Eeg eeg, ninkaasi waa iyo waa Cabdiraxmaan Ciro oo u dhuumanaya. Halkuu u dhuumanaya gadaal baan idinka sheegaya, laakiin halkan waxa weeyaan airportkii Kenya ee la odhan jiray Jomo Kenyatta ee Nairobi ku yaalay. U fiirso, waa kaa, waa la laagaraynaya ninkaa. Aan idinku celiya mar kale, si fiican u eeg. Waa kaa tabta loo laagaraynaya, looga kacaya gabadha madoowe ee Afrikaanka ee maarkasaa. Marka ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u dhuumanayaa isaga oo aad arkaysa inuu dee saa u dhabarayo airportkii magaaladii waxa weye Nairobi. Cid buu kula soo kulmayay G20, Faarax Macalin. Xog baan idinka hayna, xooga Xasan Sheekh halkaa joogo, waxbaa saa loogu shiilayaa Nairobi. Barnaamij weyn baa halkaa ka socda. Okay, intaa markaan kaga tagno, maxaa Ceerigaabo ka socda? See loogu soo socdaa? Taladii nimankii huwantiina bal iyagana ila yara eeg halka ay marayso. Ninkani waa iyo gala dagaalka
Ooyintu yayan xaggiina ka imaanin, waxbaa baallahayga yaacayaanaa dib dambe u maqlin.
Gobonimo, waxbaa baallahayga yacayeynaan dib dambe u maqlin. Ninkii gala dagaalka waad aragtaan oo isna halkaa hanjabaada ka soo wado. Aan idiin soo waday, weliba waxaa laga dhigaya barnaamijka inuu soo socdo oo Muuse Biixi soo dagaal tegayo. Bal isna eeg hadda.
Maamulka Somaliland wuxuu qabanqaabinayaa inuu inagu soo duulo.
Inagu soo duulo.
Weliba wuxuu inoogu soo duulaya si deg dega.
Si degdeg.
Ninka aan ogownayna ogow.
Okay, maamulkii Somaliland bay yidhahdeen wuuba inagu soo duulayaa, weliba wuxuu inoogu soo duulayaa si degdega. Bal hadda arrimahanaan rabaa inaan yaro falaqeeyo yar. Haddaba barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, janaalkeena Dhigaal TV iyo YouTube iyo barteena Dhigaal TV TikTok, follow iyo subscribe. Sidoo kale waxaad samayn doontaa pagekeena Xakiim Fure, waa aniga Cabdixakiim Maxamed Mawlida, iyo baraheena bulshada ee Dhigaal TV. Okay, sida aad warka aad ku arkayseen meeshaas, waxaad arkayseen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyihii xisbiga Wadani, oo airportkii Nairobi dhuumasho ku galay. Horey waxaynu u arkanay ninkii la odhan jiray Xirsi oo xalay toolay Etoobiya baasaboorkiisii inta lagu qabtay isagoo u socda Qaahira ee lasoo saaray inuu baasaboorkiisu erar ku jiro oo qaladaad ku jiro, casaan soo saaray, Etoobiya lagu fatashay. Waxba ku fogaan mayno. Nimanka aad arkayso, ninkii Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu tegey, shaki baa socday, tuhum baa socday, wuu tegey, muu tegin, wuu joogaa Etoobiya joogaa, ka dhuumashu ku baxay. Siday doontaba ha ahaatee, wuxuu ka tegey Jomo Kenyatta Airport oo Nairobi ku yaala. Dad reer Somaliland kamarada la gaaday, dhac, waa lasoo qarxiyey. Waaye Cabdiraxmaan muxuu tegey haddaba? Sida aan wararka u helayno, Cabdiraxmaan waxa halkaasi ka dhacayay shirki cimilada ee ay ku gelayeen wadamada Geeska Afrika, Soomaaliya iyo waxa yimid Etoobiya, oo halkaasi inkastuuna kulanku suuro gelin, laakiin wadamo fara badan baa ka yimid. Waxaa lagu yidhi ninkii Cabdiraxmaan Ciro, kaalay Nairobi. Kolka hore maca Xirsi way ka fashilantay. Xirsi markaasuu yidhi Qaahiraan u socdaa iyo reerkiisoo halkaa degan, Masar buu degay, Qaahiraan u socdaa buu yidhi, wuu bedelay shaxdii. Laakiin marka hore waxaa loo socday meeshaas. Nimanka waxay ku yidhaahdeen majority-ga baarlamaanka annaka ayaa haysana, haddaanu nahay Wadani iyo haddaanu nahay ururada mucaaridka, sida uu isagu ku sheegay. Kasoo qaadba xisbiga Wadani, Faysal Cali Waraabena kulama jiro, ururada inta badanna kulama jiro, laakiin farti waxay ku godantahay xisbiga Wadani ka ah. Siday doontaba haynoo ahaatee, waa urur, waa xisbiyadeenii. Wixii balaayo ah iyo xumaanana waynu u diidanaa, wixii wanaagsanna dee waynu ku taageeranaye. In halkaa lagu kulmo, Madaxweyne Xasan Sheekh lala kulansiiyo guddi la yidhaahdo G20 oo nimanka Daarood ay leeyihiin, ama D20 la yidhaahdo, oo halkaasi jooga, in iyagana lala kulansiiyo. Labadaasi waxaa laga rabaa markaa dhaqaalihii barnaamijka lagu furfurin lahaa, maadaama baarlamaanka bay yidhaahdeen iyo guurtida lacag xaddhaafa oo dowladda iyo dadka waxaan wata iyo Etoobiya ay ku bixin doonto, waa inaanu helno lacag malaayiina oo lagu bixiyo si baarlamaanku u hor istaago, guurtiduna u hor istaagto, oo arrintaasi lagu celiyo, heshiiskaasi laga dhigo dowladda Etoobiya inayna suurtagal ahayn in 20 sano bad loo saxeexo, 50 sannadood 20 kilomitir huuhaa brobaganda lagu qarxiyo. Waa in barnaamijka la galo. Barnaamijka oo la fashiliyaa annaga ka xisbi Wadani ahaan waxay noo tahay Muuse Biixi haddii uu guuleysto oo MMU-ga loo bedelo heshiis dhammaystiran oo maanta wadanka Somaliland la ictiraafo, Muuse Biixi wuu soo noqon karaa bay leeyihin. Hadduu soo noqdana madaxweynuhu mar dambe markaasi loo fashiliyo la yidhaha Muuse dagaalkiibuu ku fashilmay, maxaybuu ku fashilmay, dalkiibaa qaybsamay, balaayo waxaa loo akhriyo Ethiopian heshiiskiiga cirka, markaa doorashada heli karnaa. Iyagu waa ajendaha ay dhigteen oy leeyihiin god kasta oo Muuse guul ka keeni karo ku qabta. Mucaaridaduna sideedaba waxa weeye in waxa wanaagsan ee dowladdu keentana la taageero, wixii qaladana la qabto. Waa sixid iyo toosid iyo taageerid mucaaridada lagu sheegayaa. Qarannimada iyo dalkii xuduudka hadday dhaaftana mucaaridad maaha. Waanu jeclan isbedel, waanu jecelnahay inaan la doorto, waanu jecelnahay inay xisbiyadu isbedelaan, laakiin xisbi aanu hadlayn dadkii, aanu hadlayn innagii, aanu hadlayn cidna, aan waxaan kuri waxa jira ka hadlayn, hawadana ku tegelin, ma garanayno inagu siduu noqon doono, siduu doono ha ahaado. Arrintaa waa taa lasoo qarxiyey. Cabdiraxmaan Cire inuu maanta wuxuu la kulmaya raggaas, cidda uu la kulmayo halkaa u tegayna ujeedu wax kale maaha, waa in lala kulmo nimanka D20-ga. Faarax Macalin baa hogaaminaya, Farmaajiyo Fahad baa ku yidhi nimankaa lasoo kulan, Xas Sheekhna waa lagu kharashkii baa lasoo qaadayaa, malaayiin dollar baa sidaa loogu qarxinayaa. Nimankii awalba Maxamed Abiib iyo Kanyare Khaliif iyo Laab Saalax iyo niman fara badan oo baarlamaanka iyo odayaal guurtiba waxay yidhaahdeen na eegaba sharcigii doorashada sidaan u marinay kaanu doonanay, kana waanu u marinana, marka waa ina la fashilay bay leeyihin. Okay, madaxweyne iyo dowladda iyo dalka wixii u yaala iyagu iyaga ka hadli doona. Arrintaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan idin tusayay laba fiideo oo ay ka hadlayeen laba garaad, ninkii gala dagaalka iyo ninkii kale ina Garaad Soofe, iyo nimankiioo intay isbideen balaayo lix Ceerigaaban qabsan. Haddaba Ceerigaaban maxay leeyihin? Ceerigaabo waxay leeyihiin saddex arrinba. Midi waxa weeye, horta markii nimanka waxa laga dhaadhiciyey, horta waxaa la rabaa inay dagaalka galaan oo Ceerigaabo si ay buuq uga dhasho, Sool buuq uga dhasho, Isaaqa dhexdeedan laysugu dhufto, taasaa la rabaa. Ceerigaabo waxa la sidii Gaalkacayo ayay ku doodayaan inaan laynoo qaybiyo xaggaa iyo Maydh iyo Xiis iyo maxay iyo xaggaan aanu kaga soo wareegno dhulka Warsangeli ee Dhahar iyo Baran iyo xaggan calanka laga wada taago, Fiqi Fuliye laga taago. Intaa markaanu ka taagna bay leeyihiin SSC Khaatumo xaggana ilaa iyo aanu soo gaadhsiinay Burco agteeda Buuhoodlaa. Sidaasaa markaad intaa keentaan baa la idin siinaya full waxa la yidhaahdo Khaatumo oo dhammaystiran ma ictiraafki. Midi waa taa. Ta kalena waxa weeye in dagaal laga rido oo dagaalkan dhaco oo lagaga mashquulo oo buuqaasi dhasho oo waxan jiitamo oo dowladdu mashquulsho oo xaggan u cararo, xaggan u cararo, mucaaridkii dibso buuqaasi dhasho, ayuu heshiiskan ku burburayaa baa laleeyahay. Okay, waxaa laleeyahay markaa waa nimankii waxaa lagu qandaraaskiiba garaadadii mar kale lasoo siiyey 15 milyan oo dollar oo World Bank ah oy Soomaaliya u saxiixdo, layidhi nimanka hala siiyo ayaa la siiyey. Waxaa la rabaa nimankii garaadadii inay qandaraaskii qaataan, dadkii geliyaan, buuq akhriyaan, ay xoqdaan kaadh ah ilaa iyo Burco agteedu labi sagaara adaa lahaan jiray wiilka Dhulbahantow, maanta xoog baad leedahay, ciidan baad haysataa, waxaad haysataa lacag, awood baad haysataa, maxay baad haysataa, ciidankoogii wuu jabay, iyagiibaa is haysta. Waxaas waxa kale leeyihin istiraatiijiyadda kale oo ah inaanu Ceerigaabo nabad ku galno, aanu idhaahno dadkayga waxaan la hadlanaa Dhulbahantii Warsangeli ee bartaa degan calankooga ka taagna. Marka la dhex gala la yidhaahdo reeraha deganna nabad baynu ku wada noolaanana iyo buuqa iyo ma gelino. Waayahay, kadibna inta lasoo galo waxaa laleeyahay Oog iyo xaggan iyo halkana ciidanku la weeraro, xaggan kalena kabaha lala dulmaro, Daarood Weyne iyo wixii la odhan jiray Soomaali oo dhan oo maantale waxaanu nahay baddaanu xoreynanaa, ciidamo fara badan, balaayihi hub la isku keeno, dagaal bartaa lagaga soo qaado ayaa la qorsheeyey. Reer Somaliland ama doorashada u kala dhuunta huwan iyo balaayo ama isku duubnaada. Dagaalkani global buu isku bedelay, dowlado waaweyn baa soo galay, xulafooyin baa jira halkan, Turkigii, Shiinihii, waxaad arkaysaa Eritrea, Jabuuti, Masar, intaasoo isku dhinac, Etoobiya, Maraykan, Ingiriiska, Faransiiska, group sidaasoo iyaguna isku dhacnaa. Dagaal kale oo badan casoo Xuutiyiinta iyo marinkan oo laysku haysto kun barnaamij weeye. Somaliland waxay isku keentay, waxay wada hadashiisay wadamo aan isdhexgeli jirin. Maanta waa taa shirka cimilada, shirka maxayga, saddex shir.
Lagu qabtay mar keliya ta Africa, maxay tahay, Ethiopia, intaasoo barnaamij meelo aan wada hadli jirin, isdhexgeli jirin, maanta isdhexgelisay. Barnaamijyadaasi hal midun baa laga baxay. Dad midaysan iyo dal midaysan waxa weeye waa fursad, ama mucaarid ahaw ama muxaafid ahaw. Ninka maanta u hadla ee Somaliland difaaca unbaa berri toole haduu shacabka reer Somaliland yihiin ay dooranayaan. War barnaamijka share gareeya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, meel fog gaadhsiiya.